Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya wuxuu ka dhigay guri yar uu leeyahay, cooshad yar uu leeyahay oo marna galaya, marna ka soo baxayo. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, Xasan Sheekh waa ninka ay dowladdan Soomaaliya ayba ka socon laada. Farmaajo oo jooga gurigiisu hortaagnaa 4-tii sane ee Farmaajo uu jooga gurigiisu hortaagnaa, madaxweyne dhan oo mudaaharaad ku jira, carod soo ururinaya, soo buro, soo buro, soo buro, soo buro, tag ku tegi ma uu ka shaqayn waaye. Farmaajaa ka shaqayn waaye. Farmaajo ciidamo adag buu dhisay. Ciidamadii waddanka uu Farmaajo dhisay ee ninkaana dhameeyey kulli waa laayay. Wax soo haray hadda male, kulli dabku ku shubay. Hadda reerkiisuu gadaya, Abgaaluu dab ku shubaya. Marka dhibaato aan Xasan Sheekh Maxamuud ka ahayn waddankan horta ma leh. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ninka ugu talagalay Soomaaliya inayna dowlad noqonin Xasan Sheekh Maxamuud waay, whether you like it or not. Waa ninka maalin iyo habeen u taagan Soomaaliya burburkeeda iyo rafaadkeeda iyo jabkeeda uu taagan yahay every day. Waa ninka qabriyadii dadkii dhintay hataa ka daba tegey. Waa ninka lacag dad iyo duunyo ma dhaafin, lacag iyo xoolo iyo waddan ma dhaafin. Saraakiil oo dhan waa laayay, ciidamadii cag lugta waa laayay, cagtu mariyey. Is either two, is either two, waa laba shay unbay noqonaysa: inuu ninkan qayb ka yahay dadkan aan ogolayn Soomaaliya inay dowlad noqoto, iyo inuunan profession iyo aqoon u lahayn madaxweynenimadu waxay tahay. Waa labadaa mid un: waa inuu cadowga la jiro iyo inuunan cilmi u lahayn shaqadu hayo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, dagaal orod laguma galo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay strategic planning. Waa inaad dagaalka aad study garaysid waay. Dagaalkan meequu kugu qaadan karaa? Muxuu u baahan yahay? Dadka aad la dagaalaysid intay ka helayaan logistic supplyga? Taakulaynta intay ka helayaan dadka aad la dagaalaysid? Adiga taakulayn intee la-eg baad heli kartaa? Dagaalkan meeqa sano kugu qaadan karaa? Time durationka aad fiirinayso. Dagaal huf ma jirto, waxaas waa unprofessional, my friend. Dagaal yari iyo weyni ma leh. Dagaalba haddaad gelaysid, yari iyo weyni ma leh dagaal. Dagaalku waa dagaal, ha yaraada ha weynaado. Every dagaal wuxuu u baahan yahay strategic planning, in plan adag loo dego, wakhtiga uu dagaalka soconaya lasoo yareeyo, khasaaraha iyo dhimashada la yareeyo, laga fikiro everything. Dab ku shub saraakiil, adi maaragtay saraakiil intii lasoo ururiyo dab la gelinayo, generaalkii baa dab la geliyey. Intee loo wadaa? Waa la dili rabaa, in la dilaal rabaa generaalka laftiisa.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Jiheeye wuxuu taageeri jiray dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna aada uga hor imaadsanaa maamul goboleedada, wuxuuna ka hor imaadsanaa maamul goboleedyada ayuu ka hor imaadsanaa, ayaga ayuu dhaleecayn jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhegan yahay. Sababtu maxay tahay uu ugu dhegan yahay? Hadallada uu leeyahay Jiheeye, adiga daawanaya, muu ku saxan yahay mise wuu ku khaldan yahay? Dalka Soomaaliya xaggee buu u socdaa? Xalay mooyane habeen hore Ceelasha Biyaha dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka socday. Waa magaalada Muqdisho dhexdeeda, meeshaas Ceelasha Biyaha laguu sheegayo, magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda way soo jabeen oo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan Al-Shabaab ayaa qabsaday. Ciidamadiina hub iyo fara ooma yaro. Maxaa sababay? Ayadana waan ku falanqayn doonaa. Maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggee bay hadda kala marahayaan? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Aan ku noqonno sida uu Jiheeye sheegahayo. Dhammaan waxa uu sheegahayo, annaga oo aan fiirinin nin jeclaysi, annaga oo aan fiirinin ree hebel aan 30 iyo dhowr sano kusoo daalay, laakiin xaqiiqda dhabtaa markii aan fiirino, Ilaahayna aan ka yaabno, dhammaan wuxuu ninkan Jiheeyaha sheegahayo waa run. Madaxweynuhu laba maada mid ayuu yidhi Jiheeye: in uu nimankaa yaryarkaa asaga ula shaqeeyo Iyo in uunsan madaxweynuhu lahayn xirfad hogaamineed oo dalka uu ku wadi karo. Labadaa mid un weeye. Ciidamada dowladda Soomaaliya way soo jabeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dili gaadhay sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo Jenaraal Odowaa iyo taliyihii ugu sarreeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Shuuta ah ayaa la dili gaadhay. Nimankaas kolka haraba ninna maxkamadda ciidamada qalabka sidaaba loogu talagalay, furin dagaal baa lagii qori baa loo dhiibay oo dadka waxaa la dagaal gal. Ninkaas waxaa lagu ogaa maxkamade, goormee loo bedelay hogaamiye ciidan oo dagaal kolka haraba safka hore gal? Midda kale, sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada ayaa furinta hore ee dagaalka la geeyey oo la yidhi ka dagaalama. Waxaas maxay tahay marka? Sargaalku inuu ciidamada hogaamiyo, kala howlgeliyo, nidaam xafiiskiisa u joogo, haddii meel uu wax ka jiro uu booqasho korka indhaindhe ku tago kasoo noqo, saraakiisha asaga ka hooseysa uu howlgeliyo, amraa loogu talagalay. Laakiin sargaalkii ciidamada ugu sarreeyey baa la geeyey furinta dagaalkooda xabadrid oo yaa Allahu iyo faracaaradood ku baxay oo dhiman gaadhe. Micnaheedu marka wuxuu u muuqdaa ninkan saraakiisha ciidamada mar hore ayuu ka takhalluusa soo dhameeyey, kuwana in uu dhammeeyo ayaabad moodaaba inuu rabo, maadaama inta horeba uu baabiiyey. Saraakiishan tacab baa ku baxay, waddamo Soomaaliya aan ahayn baa inoo soo tababaray, xirfad ciidan iyo hogaamin baa lasoo baray, aqoon baa lasoo baray, sanadyo dhan bay tababaran hayeen, dhaqaalaa ku baxay, haddanana si fudud ayaa lagu baabiiyey oo askartii lagu dhameeyey. Ciidanka dowladda waxay ka shaqayn laayihiin oy dagaalka ka wadi laayihiin dad aan la aqoonin waxay yihiin. Maxay yihiin dadkaas? Kuwa ganacsata ayaa dhex ordahay, kuwa ciidamo aho mar hore ciidamnimada ka fadhiistay ayaa waxaa weeye qayb ka ah. Jenaraal Muxidiin ninka la dhihi jiray ee dhaarwe xilka laga fadhiistay Odawaa ka horreeyey odaygii ayaa laleeyahay qayb buu hogaamiyaa. Guudlaa waa laleeyahay qayb buu hogaamiyaa. Cali Jaytaa laleeyahay qayb buu hogaamiyaa. Hebelka hebelkaabaa laleeyahay qayb buu hogaamiyaa. Ciidamadan meeqa qof bay ka amar qaadan hayaan? Anigu waan fahmi waaye, waa waxa lagu wareeray. Sidoo kale ciidamada waxaa dhex socda oo la jiro naago wata qaadad iyo niman ganacsi ah ayaa cabdibelayow buuxoo qaada u geynaya, xeryaha u geynaya. Caawoo dhan baa la cunsiinaya qaad oo laga dhergin. Waa beriga isagoo indhaha kala qaadi laha oo salaad iyo soon midna aan arkinoo wareersan, haddii lagu habsado muxuu dagaalami? Waa nin wareersan. Dalka marka waxaad moodaa si toosa inuu asaga Xasana u burburinayo. Markaad fiirsa nidaamka meesha ka socda, annaga ciidan maana soo marin, khibrad ciidan ma lihin, laakiin aqliga saliimka yaa wax garanaya. Waddanku meeqaa qof buu ka hogaanka amar ka qaata? Intan oo qof ah ee hogaan war ganacsada ciidanka maxaa dhex dhigay? Habar qaad wata ciidanka maxaa dhex dhigay? Nin shaqo laga fadhiisiyey ciidanka maxaa dhex dhigay? Yaa 100 qof oo wada faylgarowday baa meesha ka wada talinaysa ordaysa. Meeshan waxaa laga rabaa taliyaha ciidamada ninka ugu sarreeya Odawaa iyo saraakiisha asaga ka hooseeya bes keliya inay howlgalka kala qaadanayaan, amarka inuu fulinhayo nidaamka, asagana uu howlgalka hogaaminayo. Asagiibaa waxaa laga dhigay jabhad askariya oo dabla ah oo la geeyo furinta hore ee dagaalka. Isagaa la rabaa marka in lasoo cuno, ilaana kuwa asaga ka horreeyo kaloo ka wada hooseeyo kaloo rag wada geesiyaalo fiicanba waa la cunay, waa loogu talagalay. Danaha uu Xasan ka leeyahay inay Shabaabku ay qabsadaan magaalada Muqdisho oo Shabeellada Dhexodha ay hadda gacan ku dhigaan oo magaalada ay ka dhex dagaalamayaan maxay tahay? Kolley waxaan u malaynhayaa inuu asagu kamid yaho lacag uu ku bixinayo oo uu leeyahay xilkan saad kusii joogtaa oo Muqdishoon goonyadii AMISOM inay ku ilaaliyaan ood meelaha iskaga sii ekaataa, iska sii joogtaa. Saasay u muuqataa oo leeyahay waqtigaad ku dheeraysad kursigan inuu rabo inuu kusii joogo. Asaga shaksi ahaantii ayaa tegahaya Aadan Yabaalkan hadda la qabsaday iyo meelaha Shabaabku qabsadeen buu tegahaya oo istaagahaya. Waa meel very serious oo loogu talagelinba qof madaxoo noocaasa inuu tago asagii tegi. Dal xoreeya xaax geesi baa laleeyahay. Maya, xirfad ciidan male. Geesi maxay tahay? Geesinimadu baa inaad naftaada aad haligtaa oo meelahaasoo kale aad tagtaa. Looguma talagelin waxaas. Ciidanku waa inuu hal hoggaan leeyahay, hal hoggaanna male. Naagaha qaadka wada ciidanka ha laga daba reebo, iyo cabdibilayaasha daba ordahay iyo nimanka ganacsatada ee cabdibilayaasha ku dawada caloosha weyn ha laga daba reebo. Ganacsadaha yuu geeya 20 nin oo ganacsataa buu leegeeyey oo howlgalka qayb ka siiyey oo magaalada Muqdisho ganacsato ka ah.
Oo ayagiyo Al-Shabaabna contacti ay xidhiidh leeyihiin, ay weliba canshuurta ka qaadan jireen, ayaa ciidankii loo geeyey oo la yidhi ayagaa hogaamin. Marka waxaan meel uu ka maroorsan yahay bini-aadan garan kara ma jiro. Asaga ah waddankii jaah wareeriye, odaygaas nacaska Xasana waddanka isaga jaah wareeriye. Sida muuqatana oo xaqiiqana waddanka Xasan asaga ayaad moodaa inuu gacanta ka bixin. Ee taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha iyo saraakiisha ka wada hooseysa shaqada ha loo daayo, faraha looga qaado. Wixii kale oo nidaam ahoo dhaqaale iyo huboo lagu kordhinayo waa meesheeda, faraha looga baxo. Laakiin 100 qof oo kala bedelan baa meesha ka talin oo nin walbaba lale ciidan buu hogaamiya. Macawisleyda lafteeda waa in la hoos keeno taliska ciidanku amar ay ka qaadanayso, halkaa uu ka fulinayo, ama hubka macawisleyha laga dhigo bataatamba guryihiina taga ha la dhaho oo ciidan keliya hawshaa loo daayo. Ciidanka dowladda wuu jabay, ciidanka dowladda waa la baabiyey, saraakiishii iyo aqoontii o dhan murug baa laga dhigay. Hadda Muqdisho ayaa ciidamada soo galeen ee argagixisada oo ka dhex dagaalamaya ceelasha biyaha. Shabeellada Dhexo dhan way qabsadeen, Shabeellada Hoose way qabsadeen. Dalku waxaa weeye wuxuu ku jiraa crisis, meel khatar uu marahaya. Ninkiina saasuu iskaga daba wareegeysan, wax la aqbali karmo. Kuwa wariyaalo Axmed Siciid uu ku jira ninka la dhahabaa oo aad aan malayna doqomo yihiin baa iska taageeri Xasan. War ninku inuu dowladda jabin waad artaan, maxaad ka taageeraysaan? Maad ka cabsanaysaan? Runta ma u sheegtaan Hawiyow? Ninka dowladda waa jabay, dowladda saa jabinay, gacanta saa ka bixinay. Ninka dhaqan dowlad iyo hogaankii iyo nidaamka loogu talagalay oo uu socdaba, ciidanka dowladdana faraha laga bixiyay. War ciidan lagu soo tacabeelay baa meesha la baabiyey. I don't know, ma garanayno marka xaaladda meel ay u socoto. Aad ba masanti.